Halkan saaka waxaan dhagax dhignay kuliyadda Polytechnic College, Hadhagaala Polytechnic College, oo dhismaheegu wakhti dhow uu bilaabmi doono. Waxaa ka soo bixi doonta dhallinyaro badan oo aqoon-yahana oo la rajaynayo inay anfacaan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Hadhagaalaba, inay anfacaan, waxbarasho fiicanna ay ka helaan. Dadkii ka shaqayn lahaa tareenka baa la rabaa inay halkan ka soo baxaan. Dadkii ka shaqayn lahaa biyaha la qoday ee beeraha, dadkii dadka caawi lahaa baa la rabaa inay ka soo baxaan. Dadkii warshadaha, waad ogeydeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay joogeen ee la dhagax dhigay ee Dirdhaba agteeda, dadkii ka shaqayn lahaa baa la rabaa inay kuliyadaha farsamada gacanta ee guud ahaanba deegaanka laga dhisayo, ay ka mid tahay tan Hadhagaalana, inay ka soo baxaan. Waalidiinta iyo dhallinyarada iyo ardaydaba waxaan ku waaninaynaa inay waxbarashada xoogga saaraan, farsamada gacantana xoogga la saaro. Sabab ma aha, sabab fudud ma aha saaka waxaan halkan loo dhagax dhigayo kuliyadda farsamada gacanta. Waxa weeye fursadaheegii baa yaalla deegaanka, warshadihii baa bilowday, tareenkii baa dhammaanaya. Dad badan oo dhallinyaro ahoo farsamo yaqaan ahoo injineero ahoo shaqadaa qabta ayaa loo baahan yahay deegaankeenna. Kolka waxaan soo jeedin in dhallinyarada iyo kuwa soo korayba ay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho, kuliyadaha tan iyo kuwa kale ee deegaanka ku yaallaba lagu xeroodo, wax la barto.
Gamco furan ayaan ku soo dhawaynaynaa, waana waxaan u baahnayn, waa waxaan nasiib u helay, waa wuxuu Ilaahay nasiib noo siiye weeyaan. Waxaan u baahnay weeyaan. Kuwa noo keenayna 100% waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab iyo cimri dherer ayaan u rajaynaynaa. War annagaaba baranayna kulliyadda, kolka hore lanooma dhigin iskool, imikaaban galaynaaba, annagaaba galaynaba, hadday haween tahay iyo hadday inamo tahay iyo hadday odayaal tahayba, alxamdulilaah.
Maalin aad u qaaliya, maxaan ku dhahdaanay, dareen iyo shucuur gaarana leh, ulan ulane, maxaan ku dhahdaa, degmada Hadhagaala u leh, macnaha degmada Hadhagaala. Waxa weeyaan waa maaragtay kolley horumarku wuu socday, laakiin maanta waa maalin aad annaga ahaan degmada Hadhagaala noogu qaaliya. Waxa weeye waxaa la furayaa kuuliyadda farsamada gacanta ee Hadhagaala laga furayo. Kolley taasna Hadhagaala iyo guud ahaan gobolka Sitiba iyo maaragtay magaalooyinka nudhudhuuba ee Itoobiya iyo guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida wax weyn buu ka bedeli doonaa. Marka waxa weyn maanta waa maalin aad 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 waxaan maaragtay farxaddeeda aan ku soo koobi karno shucuurteeda, waa maalin ay jirin baan maaragtay aan leeyahay.
Degmada Hadhagaale ayaa ka mid a degmooyinka gobolka City ee ay sida weyn uga socdaan mashaariicaha lagu horumarinayo bulshada, oo ay ka mid yihiin hirgelinta dhabbada tareenka casriga ee isku xidhaya dalkeenna iyo dalka Jabuuti, mashruuca dejinta oo bulshada ku dhaqan gobolka City loogu bedelayo xoolo dhaqata.